Tan hadda ah iibka 5% oo xukuumaddu ay tiri waa qaadaynaa, yaa laga qaadayaa?
Amar dowla mudeec, ninkii diida dabaal.
Golaha baarlamaanka sharci la horkeenay ilaa hadda ma jiro oo ay ansixiyeen. Xukuumaddu waxyaabaha qaarkood iyagaa samaysta.
Horta cashuurta waa u baahnayn baan leeyahay anigu. Haddaanu nahay Soomaaliya ama shacabka baan nahay, aad iyo aad baan ugu baahnayn.
Waa in horta ay jirtaa waxa la yidhaahdo daahfurnaan, lacagta soo xarootay in la ogyahay, khaasatan weliba inuu jiraa website intaad gashid aad arki kartid dowladda meeqa lacag soo xarootay, intee xaggee wax ku baxeen, see wax u baxeen.
Dowladda hadday amar soo saarto, diidmo ma kalihin, laakiin waxaan ka leenahay wadahadal.
Yes, ganacsatadiin dood ma qabtiin, degada canshuurta waa la fududeeyey, laakiin anoo gasa caanaa doonaayo ama xabadii ayaa doonaayo.
Ma xuma in canshuur la qaado, xaddiga noqoto ha la ekaato, laakiin su-aasheedu waxay tahay maxaa badiil ah oo shacabkii u soo laabanaya haddii uusan haysan waxbarasho free ah, isbitaal free ah, koronto free ah, transportation free ah, wax kasta adigu aa iska bixinaysid? Maxaa aniga faa'iida ayoon qabaa